Bismillahi Raxmaani Raxiim. Mabaadi'da risaalada. 2. Rumaynta aakhiro. Aakhiro nimaan aaminayn waa ardaal lumaye, ayaan lays abaalmarinayo uunku wada joogo, akhbaartii Ilaah weeye iyo ereyadiisii iyo adin iyo af iyo uurba waa la aqbalayaa. Nin adduun israacshay inuu eedi baa dhigane, waa daar ibtilo loo dhisiyo eegid iyo daale, ictiqaad saliim iyo acmaal urursa mooyaane, eber weeye baadila waxaad ku ijtihaadaye. Ruuxaan cilmiga eegahayn waa ambanayaaye, ayaamaha kan loo tirinayuu abadan moodaaye, ajashuu ilaa waa inuu iil ku dhow yahay, goor aan baryada la asmacayn buu Allow odhane. Lababay anwaacdiisu tahay aadanoo idile, ashqiyiyo wax loo kala duwaa ehlu khayrkiiee, jannadii udgoonayd inbaa abid ku noolaana, inta kale cadaab ololibaa lagu ilaawaaye. 3. Rumaynta malaa'igta. Malaa'igi Ilaaheenna bay amarkii raacaane, wixii lagu ogaa oo dhan bay wada ebyayaane, aadana sidii laguma arag midaan addeecayne, caasi kama imaanayo oo waa iskar Ilaahe. Iftiin baaba laga uumayo iilan mahayaane, adkaar bay ileyl iyo dharaar ku ijtihaadaane, aadana acmaashiisabaa laga adeejaaye, wixii lagu iqdaamtoo dhan bay ururinayaane. Ambiyada fariimaha Allah loogu aaminaye, inna kuma daraan ereyadii loo akhriyo goore, Jibriil waad ogaateen inuu ruux amiin yahaye, haddii loo idmana gaalo waa asal jarayaye.